Mar kale ismaqal arag wanaagsan. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Wararka telefishinka Universal ayaan si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xil gaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga amniga doorashooyinka ee isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal, dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliska baliska AMISOM. Waxaana ay ka wada hadleen arrinta la xiriirta amniga doorashooyinka dalka. Waryahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaasi inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay guddiga amniga doorashooyinka, kuwaasoo iskugu jira taliyayaasha booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliska AMISOM. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaala guddiga amniga, islamarkaana ay u xaqiijin lahaayeen hanaanka amniga doorashooyinka dalka iyo goobaha ay ka dhacayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusuusiyey xubnaha guddiga amniga in ay mas-uuliyad adag iska saaraan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ammaankooda. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar.
Waxaa ku qabsoomay xafiiska Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen dhammaan saraakiisha ugu sarreysay ama hoggaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ay ka koobantahay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay sidii si midnimo ah oo isku duubnaan ah oo isku aragti ah looga qayb qaadan lahaa doorashada inay ku dhacdo si amni ah, cadaalad ah, ee qof walba oo Soomaali ah uu raalli ka noqdo. Waxaa shir guddoominayay Prime Ministerka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha. Waxaa kaloo iyagana ka soo qayb galay AMISOM iyo muxuu ahaa UN-ka ayaa ka soo qayb galay. Sagaalkaa xubnood waa sagaalkii xubnood oo markii horeba uu magacaabay Prime Ministerka dalka inay hoggaamiyaan amniga doorashada fooda nagu soo hayso. Waxaan rajaynayaa layskuna raacay, isku aragtina laga ahaa inay si hufan u dhacayso kuna dhacayso wakhtigeeda.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Sicir barar xooggan ayaa ku yimi qiimaha lagu iibiyo maciishada qutul duruuriga magaalada Muqdisho, waxaana dadka ay ka hadleen dhibaatooyinka ay ku qabaan sicirka suuqa oo sare u kacay. Waryahayga Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warbixintan inooga diyaariya.
Halkani waa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana ka jira sicir barar aad u daran. Waxaa dhammaan qaaliyoobay qutul daruuriga nolosha. 3 bil ka hor waxaa Muqdisho jirgaanka saliidda ah la kala siisanayay $25, waxa uu haddana marayaa $39. Waxaa la mid ah oo sidoo kale qaaliyoobay bariiska iyo sonkorta oo qiimihii hore hadda ka qaalisan. Cabdirasaaq Maxamuud Aadan waxa uu ka mid yahay ganacsatada ay dekedda Muqdisho wax uga soo degaan, waxa uuna inoo sheegay in sicir bararkani uu sabab u yahay alaabihii dibadda laga keeni jiray oo qaaliyoobay iyo xanuunka COVID-19.
Badeecadaha markii sanadkan loo fiiriyo 2021-da oo mid sicir barar aada u weyn ku imaada, waxaana keeni karo coronavirus, waxaa keeni karo konteynerado dibadda ka qaale oo lacago badan lagu daray. Inta badanna waxa keena badeecadaha inta oo Soomaaliya ayada badeecad ma samaysato oo warshado uma laha. Waxa keeni karana intaasaa u badan oo oon dhihi kara waqtigeeda. Haafka bariiska hadda waxaa la gadaa oo hadda maanta bariiska la gadaa $25.5, 26 doolar. 3 bilood ka hor waxaa la gedi jiray $22, $21, saasaa la gedi jiray. Aha, iyo midda kale mushaakilaadka jiro kale waxaa waaye dowladdan hadda iyo problemkan hadda oo doorashooyinka jiro kale, waxyaabaha waa keeni karaan culeyska inta noogu imaado waa keeni kartaa.
Dhanka kale, Faadumo Axmed
Iyo Cabdulaahi Salaad
ayaa ka mid ah dadka sheegay inay dhibaato ku qabaan sicir bararkani, xaafadahoodana uu saameyn ku yeeshay. Waxa ay inoo sheegeen in markii hore ay ku adeegan jireen lacag dhan $60, balse hadda ay ku adeeganayaan $130.
Gurigayga waxaan ugu adeegan jiray marka adeega ugu badnaado oo isugu badnaado 50, 60, 70 ugu adeegan jiray.
Haddana waxaan ugu adeegtaa 130. Haa. Waxaa dan darduuf timida leewaay. $5 aan ku gadi jira, haddana $9 aan ku gataa. Burkan $10 aan ku gadi jira, haddana $14 aan ku gataa. Waxaan u badinayaa inuu wixii aan dibadda nooga imaanayey ay culays ka jiro, konteenaradoo kaleeto culaysaa ka jiraa la yidhi, wixii lasoo gadanaya culaysaa ka jiraa la yidhi, canshuuraadka culaysaa ka jiraa la yidhi, waxyaalo badanaa isbiirsaday.
Waxa weeye muddo 3 bilood ka hor horta qiimaha sanjabiisha waxay ahayd $2.5, haddana waxay maraysaa $3.5. Xawaad burbuurka oo kale wuxuu ahaa $1.5, haddana wuxuu maraa $2. Bunka oo kale kiiladii $1 uu ahaa midka Kenya laga keeno, haddana wuxuu maraa $2 ilaa $1.5. Mid walba waxbaa ku darsooma adig.
Keliya ma qaaliyoobin maciishada ka timaada dalka dibaddiisa, waxaa sidoo kale qaaliyoobay dalagyadii gudaha dalka laga gurayey, sida ay inoo sheegtay Nuure Maxamed.
Badarkan waxaa qaaliyoobay maciishada dalka, ma fahamti? Madaalka digirta oo la gadi jiray 15, 25 uu marooya oo shilinska Soomaaliga ah. Galleyda madaalkii oo la gadi jiray 6000 waxay maraysaa 10 shilin Soomaaliya. Ma garatay? Wax aan qaaliyoobin ma jirto, maciishada dalka waaye.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Haatana magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay agaasimaha taakulaynta xokeeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo maanta gaaray magaaladaasi Baydhabo, waxayna ka wada hadleen arrimo la xiriirta mashaariicda iyo taageerada UN2 ay fuliyaan iyo arrimo kale oo doorashooyinka ku saabsan. Wariyahayaga Maxudiin Xusni ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo ee madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayey agaasimaha waxda taakulaynta ee xafiiska guud ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo wafdi kala duwan oo UN-ka ah oo uu hogaaminayey maanta soo gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kulan saacado qaatay oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdiga ay ku qaateen xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo, waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo sidoo kale mashaariicda UN-ka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka saacido ee ka socda Koonfur Galbeed sidii loo sii horumarin lahaa. Kulankaasi kadib wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta Maxamed Abuukar Cabdi ayaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii kale lagu falanqeeyey ee la iskula soo hadal qaaday kulankan iyo sida uu ku soo idlaaday.
Ku mahadnaqeynaa sida Koonfur Galbeed iyo diyaarankeeta mar walba ani may leedahay doorashada la qabada si oo nabadgelye oo may leedahay cadaaladeena may leedahay qabsoontiyo ciidanka kuma hadnageen. Isla wayba may leedahay kumid ahay arrimaha doorashooyinka ku hadaleen goobihii la qabada lahaay oo kumid ah Baydhabo iyo Baraaw, maadaama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qaban doonto UN-ka qaybtiis ku qaada doono ee may leedahay fududeynta arrimaha meelo la ka qabado iyo saas oo kale may leedahay amniga doorashooyinka meelihii la qabada lahaa in la hagaajiyo. Wayba kumid haytay waxyaabaha iyo ku hadlaayeen mashaariicda iyo ku hirgeliyeen Koonfur Galbeed oo ka horreyta dayactirka laga sameeyahay garoonka caalamiga ee Shaati Gaduud Airport oo UN ka dayactirka sameeyahay oo qaybtiin koreyta ama feeskin koreyna meel gebagabe marahay oo feesjay meel la raayin ka dambeeyona mar dhow bilowda doon, taasoo meel la raay meel eedan wanaagsan mara doon markiisu dhamaadona isticmaalo doonaan guud ahaan diyaaradaha shal bedelan in noocyo kastoo diyaaradoon iska jaran oo isticmaalo doonaan, taasoo meel la raay muhiimad gaareen leh Koonfur Galbeed iyo UN ka bani airportka Baydhabo la dayactir airport diyaarad nooc walba la fadaa isticmaalo karo sikanagada fadhi. Isla saasoo kale mayba kumid haytay mashruuc oo solar energy-ga mise may leedahay energy-ga oo ka shaqeeya iriida, maadaama ay wareen Koonfur Galbeed mise Soomaaliya meel iriida may leedahay leta ani Baydhabo laku hirgeliyo xarun oo may leedahay solar energy hasaaras oo UN ka tanka badan isticmaalo doonaan, isla saasoo kalena magaaladana qayb laku sii doono oo weliba may leedahay qiimo eeda raqiisan laka sii doona haddii la yiraahdo kanagad.
Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay u diyaar garoobaysaa qabsoomidda doorashooyinka, iyadoo wasiirkana uu sheegay in waxyaabihii madaxweynaha iyo agaasimaha waxda taakulaynta ee xafiiska xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay wafdiga hogaaminaya Baydhabo soo gaaray madaxweynaha waxyaabaha ay ka wada hadleen ay ka mid ahaayeen, sida uu sheegay, goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan oo ah Baydhabo iyo Baraawe in amnigooda la adkeeyo, doorasho hufanna ay dhacdo, taas oo madaxweynaha uu ballan qaaday. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Haatanna magaalada Hargeysa.
Ciidanka booliiska Somaliland ayaa qabqabtay shixnado muqaadaraadka qamriga oo si qarsoodi ah loogu soo qariyey jawaanada qaadka lagu geeyo magaaladaasi Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaa inoo soo diray.
Ciidanka booliiska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay khamri badan, khamrigaasi oo loo soo adeegsaday laguna soo riday jawaanada qaadka. Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland oo soo bandhigay khamrigaasi iyo weliba lacag ayaa waxaa ka warbixiyey, warbaahintana faahfaahin ka siiyey taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Waxaan doonayaa inaan arrin yar oo maaragtay uguba inaan idinla socodsiiyo. Waxaan la socodsiinayaa maanta ummad marka la doonayo qayimkooda in la dilo ama diintooda la dilo ama damiirkooda la dilo, marka la doonayo ummad in la baabi'iyo, damiirkaa laga dilaa, xoog laguma baabi'in karo. Taas waxay ka dhigan tahay maanta dadka reer Somaliland waxaa ii muuqata in la inagu soo duulay oo la doonaya in damiirkeenna la baabi'iyo. Tuulo kasta oo waddankeenna ka mid ah iyo magaalo kasta oo waddankeenna ka mid ah waxaa la soo geliyaa xashiishadda iyo khamriga ayaa lagu talagalay in la soo geliyo. Boolisku wuu la dagaalamaa, saacad walba wuu qabtaa, laakiin waxa sidii loo baabi'iyo oo aynu meesha dad daciifa u noqono. Nasiib wanaag, tagtiga kolba la qaadayo waanu la dagaalami jiray, boolisku waanu ogaa, dadweynuna wuu naga caawin jiray. Waxa la yaab leh jawaanadaa idin hor yaalla, jawaanadaa idin hor yaalla ee qaadku ku jiro maaha qaad. Baabuurtii qaadkii loogu talagalay ayaa lagu soo guray khamrigii, dushiina jaad baa lagaga soo xidhay. Boolisku wuu ogaaday, waa la soo qabtay, hortiinaa lagu jeexi, waana la arki doonaa. Waa waxyaalo aad iyo aad la yaab leh. Markii maalinba nooca loola dagaalamaha nooc kale cusub ay la soo baxaan. Taas waxay caddaynaysaa inay istiraatiijiyad dheer tahay. Waxaanu u sheegayna waxaa kaloo la yaab leh, lacagtaas waa $3,000, $3,000 weeye oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa la qabtay kaasu waa gaar jawaanada ku jira ee qaadka dusha lagaga soo xidhay oo xalay baa la qabtay. Kartoonkaa gaarka ah ee halkaa yaalla waxaa ku jira 18 midh oo kii quraaradaha waaweynaabaa ku jira. Ciidanka booliskaa shalay qabtay. Markii ninkii lagu qabtay, gabadhii lahayd $3,000 bay u soo dhiibtay laba ninoo kale oo labadii inanay qabtay ama afartii inanay qabtay ay ku tidhi lacagtaa siiya oo gaadhigaya inan ka furfura. Xataa waxay gaadhsiisay haddii waa gabadha khamriga oo dhan inta badan keenta, waanu ognay, haddee xatay lacagtaa ku qanci waayaan gaadhiga in lagu wareejiyo nootaayo loo saxeexabay ayuu soo dhiibtay. Inamadii nasiib wanaag askartii lacagtii intay ka qaadeen ayay labadii inan qabteen, iyagoo labadii inan ee lacagtaa u keenay ee iyadu u soo dhiibtay ee ninkan lagaga furfurayay khamriga sita iyo ninkii khamriga sitay iyo khamrigii oo kaasa iyo gaadhigii iyagoo wada ayay noo keeneen. Inamadaa askartaa ee lacagtaa diiday mid baa igu dhaartay inaanu maalintii qaday shantii galabnimo aheedoo $3,000 waa la siiyey. Taasi waxay caddaynaysaa booliska qayimkiisa inuu isbedelay, isna bedeli doono, damiirna leeyahay, dalkoodana ay u dhaarsiiyeen inay ku talagaleen iyagoo gaajoonaya inay waddankooda ka suuliyaan umul khabaa'ifka waxyaalaha loo xil saariyay, shaqadoodana ay u dhaarsiiyeen inay qabtaan.
Sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale waxaa kaloo uu sheegay in maxkamadda la horgeeyey rag la sheegay in lacag ay siinayeen ciidankii booliska Somaliland ee soo qabtay khamrigaasi, lana doonayay lacagtaasi in lagu furfuro khamriga la qabtay.
Saaka maxkamaddaanu geynay nimankii lacagtaa keenay. Horta maxkamadda horteeda qiraal kaga sameeyeen inay lacagtaa ay nimada siiyeen $3,000 ay kaga furfurayeen 18-kaa midho khamriga, iyadoo ujeeddadu ay tahay istaraatiijiyadda weyn ee daba socota inaanaan ogaan. Waanu u digaynaa ha ka waantoobaan waxa xune noocaasee foolxumada ah, waananu qaban doonaa, mana ka soconayso.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed ku saabsan doorashooyinka dalka oo magaalada Muqdisho lagu qabtay maanta. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo haya.
Doodan oo ku saabsanayd doorashooyinka dalka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ee CRHD ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Doodda ayaa diiradda lagu saaray guud ahaan arrimaha ku xiran doorashooyinka dalka, gaar ahaan amniga, qoondada haweenka iyo hufnaanta doorashada.
Ugu horreyn waxaa madasha hadal ka jeedisay Doctoresa Luul Salaad Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ee CRHD.
Sida aad la socotaan, barnaamijyadan doorashada iyo doodaheeda muddo waan soo wadnay, waqti dheer. Sida ay doorashada u dheeraanayso ayayna ayaga annagana, maxaa la yirahdaa, loogu, maxaa la yirahdaa, uga qayb qaadanayna inaan hore usii wadno. Si marka aan waxyaabaha ugu muhiimsan aan raadinayna, marka ugu muhiimsan waxay tahay in la helo, maxaa la yidhaahdayey, dadweynaha iyo siyaasiyiinta iyo dadka saamileyda siyaasadda dhammaantood inay, maxaa la yidhahdaaye, ka wada hadlaan si caqabadaha imaan kara ama iyo kuwa jiraba xalkooda bulshada looga keeno. Taas ayay tahay midda ugu muhiimsan ee aan barnaamijkan u sameynayno. Waa marka kale waxaa weeyaan, maxaa la yidhahdaaye, siyaasiyiinta naftirkooda su'aalo fara badan ay u baahan yihiin bulshada inay weydiiyaan oo aynan helaynin, marka waxaan aynan ishelaynin. Sidaa daraaddeed marka waxaan ugu talagalnay inaan meesha ka saarno ama meesha aan ka bixino gaabkaas. Marka CRHD waxay ugu talagashay doodahan iyo kuwa la midka ay imaan doona iyo kuwii hore aan usoo qabanayba in laga annagoo xoogga saarayna mowduucyada muhiimka ah iyo siday u kala muhiimsan yihiin u kala hormarinayna inaan, maxaa la yidhaahdaa, qabano doodo fiyow.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay doodan ayaa su'aalo weydiiyey Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana labada xildhibaan ay ka jawaabeen sidoo kale su'aalihii la weydiiyey.
Xilligan aad u jeediin hadda oo 12 maalin ay ka dhiman tahay xilligii loogu talagalay inay soo baxaan xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya dowlad goboleedyada, ayaa deegaano badan oo ka mid ah maamulada ama degmooyinka loo astay inay doorashada ka dhacday 11-ka ayaa qaarkood dagaal laga socda oo weerar Shabaab ay ku soo qaadeen cadowgu. Sidoo kale waxaa jira magaalooyinka qaar 6 kilomitir iyo 8 kilomitir wuxuu jira ay u jiraan oo ayaga ruuxooda cadowgu ay kulaalayaan. Xilna la iska saari maayo, inta la isku sheegaa lama lahan war deegaanadan ama doorashadii ha laga wareejiyo ama aan iskugu tagno sidii cadowgan la iskaga fogeyn lahaa doorashana ay uga dhici lahayd. Arrinta amniga markaan waxaan aaminsanahay sida loo sahlanayo inay runtii ka baaxad weynta oo ka adag tahay. Structure-kii ama haykalkii waa la sameeyey, laakiin dhaqangelintiisii iyo sikuurgaraynta ama sugidda amniga deegaanadaas doorashadu ka dhacayso, ani waxaan aaminsanahay weli wax badan ayaa ka dhiman.
Dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa mas-uulka in la kala qaybiyo si doorash loo boobo 57-da kursi. Ugu horreyn, sidaa uu sheegay, 2016-kii anigu wasiir baan ahaa, waxaanu lahayn system dowladdu noo samaysay ayaanu lahayn, sidaa uu sheegay, oo doorashada waqooyi ka mas-uula, sababtoo ah doorashada waqooyi calaamado gaara bay leedahay oo ay ka mid tahay, number one, inaanay ka dhacaynin goob ka mida deegaanka xildhibaanadu matelayaan, kama dhacayso. Number two, ma leh maamul la og yahay sida maamul goboleedyada oo kale oo mas-uulka ah. Laakiin dhaqan baanu lahaan jirnay, dhaqankaasoo ah hadba qofkii noogu sarreeya ayaa noo go'aamin jiray, hoggaan noo ahaan jiray. Dowladdu laba arrimood bay diiday oo maamul goboleedyada qaarkood badankoodu kula safan yihiin, oo ah ta koowaad inaanaan madashii ka qaybgelin lagaga tashanayay doorashooyinka Soomaaliya, annagoo matelna 30% ka badan populationka iyo qadiyadda aad ogtihiin ee midnimada Soomaaliya, oo halkan aan dhihi karo lagama rabo. Madaxda shacabka Soomaaliyeed wuu rabaa inuu midoobuu rabaa shacabka Soomaaliyeed, laakiin dadka iliidkaa u badan, dad kursiga ku danaysta, nagalama shaqayn midnimada Soomaaliya.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo jeediyey in tartan furan laga dhigo kuraasta labada aqal ee beeshaasi ay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaa inoo haya.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, salaadiinta, culimaadudiinka, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadlayeen xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale xilligan doorashada uu dalku galayo. Kulankaas ayaa sidoo kale waxa ujeedkiisu ahaa sidii beeshaas dhammaan ay u wada qaybsan lahaayeen, islamarkaana dhexda loo soo dhigi lahaa kuraasta ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan labada aqal ee baarlamaanka dalka. Ugu horreyn ujeedka kulankaasi waxaa si wada jira uga warramay Cabdi Suudi Maxamed iyo Cabdulaahi Cali Taakow.
Afar ninoo ilma adeera hadday hesha kuraastaas Wacaysle waa hal kursiyoo sanatara iyo saddex golaha shacabka ah.
Afar ilma adeer hadday tartan ku hesho kuma haysanno, waa la shaqaynaynaa. Laakiin anaa iskale oo sumadaydaa ku taalla maalin dhoweed qola hadlaydoo kale. Waxaan rabnaa marka ujeeddada loo dhiga kuraastaas in loo tartamo oo dowladdu ay furto kaliya waayo horta ujeeddadeedu.
Waxaan leenahay marka haddii dhiifoonaasha la'aanu ay dhacday ama hurdo wax ku dhumeen, maanta dadkii waa soo kaceen. Wacaysle waa kan isagoo fadhiyoo soo jeeda oo damac uga jiro xaqa iyo xisaabtanka uu leeyahay. Waxaan leenahay walaalaha haaya waxa Wacaysle ka dhexeeya ha xisaabtamaano, dib ha ugu noqdaano caqligooda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee madashaasi ku sugnaa.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaan la hadlayaa Galmudug. Ra-iisul wasaare, waxaan leenahay iska fiiri hawshaan, dadkan dulman iska fiiri, isha ku haay. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, adigana sidoo kale aan ku leenahay Wacaysloon soo heshiin, Wacaysloon soo heshiin, waxa u qaybinin, Wacaysloon soo heshiin, waxa u qaybinin.
Marka kuraasta idinka ma liidin, waa laydin waxaa waaye xaqaada dhacsay tallaa, xaqaada dhacso. Wacaysle kaba isma dheero, odayaa isku dhalay. Nin walba adooga haddou dhinta dhaxalow leeyahay. Dhaxalka adoogan 12 sana ruuga, ilmaha kaloo agoontaana waa qadahay, qof idinka yeeli male.
Xildhibaanadan hadda aan ka hadlayna, Wacaysle wuxuu leeyahay layidhi afar xildhibaan. Kalsoonida Wacaysle oo taama xildhibaankii aan haysan, qoftii madaxnimo u ansaxsha, madaxnimo uma ansaxsanee, ha ogaato horta. Madax madax ma aha, maxaa yeele nin tuuga oo aan xil hayn xildhibaanaan kaa dhigay, madaxweynaan kaa dhigay, guddoomiyaan kaa dhigay hadduu ku yidhaah masaxaad u qaadee, sax maaha.
Cid qaybi karta oo xaq ulana ma jirto, maxaa yeele waa xaq dastuuriya. Qodobka 22aad ee dastuurka ayaa qeexayo in qof kastaahi oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu issharaxo, inuu wax doorto lana doorto. Say u dhici kartaa in afar jufo ay dhahaan annagaa iska leh, waana la siiyey ay dhahaan? Yaa sii karo xaqaas dhiibi karo?
Gabagabadii kulankaasi waxaa laga soo saaray war murteed, waxaana warbaahinta u akhriyey Maxamed Axmed Cali Sow.
Nambar 1, waxay beeluhu waxay caddaynayaan in kuraasta Wacaysle ee baarlamaanka federaalka iyo kan aqalka sare aanay u xirnayn jufooyin gaar ah oo aan la kala lahayn, loona istaago sidii looga sixi lahaa khaladaadka hore us jiray, si ay u tartami karto qof kasta oo Wacaysle ah oo han siyaasadeed leh. Beeluhu waxay ummadda Soomaaliyeed ama majlisku wuxuu u soo jeedinayaa beelaha ummadda Soomaaliyeed oo ay u caddaynayaan, gaar ahaan beesha Wacaysle, habqaybsiga kuraasta wakhtiyadii lasoo dhaafay aanu ku salaysnayn sifo cadaalad ah, hase yeeshee ay u tanasuleen danaha ummadda Soomaaliyeed. Namber 3, waxay beeshu waxay u baaqaysaa siyaasiyiinta iyo madaxdii dalka soo maamushay haddana u taagan mar kale inay beesha Wacaysle ay hormuud uga noqdaan sixitaanka khaladaadkii dhacay inta ay xukuunka haayeen ayaga laftigoodu.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah bulshada Soomaalida ku dhaqan magaalada Ankara ee dalka Istanbul ayaa taageeray in xildhibaannimo uu isku soo sharaxo Xasan Bulsho. Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo halkaa ku sugan ayaa warkaa inoo soo diray.
Iyadoo toddobaadyada soo socda toos u bilaabanayaan doorashada xildhibaanada la filayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, ayaa waxaa soo badanayay maalmihii lasoo dhaafay aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ayagoo isku soo taagaya inay qabtaan xilkaasi xildhibaannimo. Haddaba magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayey musharax xildhibaan Xasan Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Xasan Bulsho, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Ankara oo munaasabadda ka qayb galay ayaa dardaaran iyo bogaadin u diray mudane Xasan Bulsho, ayagoona ka dhawaajiyey mudane Bulsho inuu yahay shaqsi u qalma xilkaasi.
Waxaan idinka codsanaynaa taageerada walaalaheen Heesow kursigooda Hob 071 oo lanaga dhexeeya inaad nagu taageertaan markaan sidaan u noqon lahayn cidda ku fadhisa matalaada beesha Heesow. Warfaa meel walba uu joogo wuxuu ka midaysan yahay murashaxnimada Mudane Xasan Cabdi Maxamed Xasan Bulsho, asigoo weliba ugu shaqayn doona danta guud ee walaalaha Heesow oo aysan jirin dan gooni ah uu Warfaa wato.
Waxaan fariintan u dirayaa xildhibaanka laga dooranaya beeshaan. Waxaan leeyahay xargaha nagu xiran qof walbo meel buu ootay, wuxuu ku xiray calan. Marka waxaan u baahanahay calankan buluuga ah insha Allah inuu naga wada dhexeeyo, Soomaalinimadan ay tahay midda sarreyso.
Qof maanta haddii la keeno maxkamad ama garsoore, qofkaas macnaha dembiga inuu galay waxaa ku cadday karo markhaatiyaal. Annagana maanta waxaa cadday karnaa oo walaalkeen Xasan aan u cadday karnaa oo markhaatiyaashiisii aan u nahay inuu yahay qof howlkara oo ka soo bixi karo arrintaas loo doortay, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisana wax u qaban karo.
Dadkaygow hala doorta, waa door wax gaali kare. Xasan Cabdi hala doorto, xildhibaanka daacada. PhD buu wataa, baaqi siduu og yahay, barfasoor buuxa weeyon balaaya arag.
Waa nin dhalinyaro ah, macnaha leh xirfad, leh aqoonteeda, taalentigeeda, rajeynaya inuu wax badan qaban doono. Wuxuu ku suufoobay sida naloo sheegay uuna yahay waa cadaalad, waa qof jecel horumarka, waa qof ka soo shaqeeyay deegaanada Cadaado ilaa iyo dhammaan haddaan dhihin Galgaduud. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay, waxaan halkaan u taagnahay, u hambalyahaynaa, taageeraynaa, soo dhaweynaynaa musharax xildhibaan Xasan.
Ugu dambeyn, musharax Bulsho oo qadka telefoonka ugu soo qayb galay xafladda ayaa marka hore u mahadceliyey dhalinyaradii soo qabanqaabisay xafladda, waxaana intaasi uu ku daray in haddii uu ku guuleysto xilka oo dalka si daacadnimo ugu shaqey doono.
Isuma soo sharixin inaan dangaara qabsado ee waxaan rabaa, maadaama siyaasaddii dalkeennu ay noqotay qawda maqashii waxnaha u qaban, waxaan rabaa inaan isbeddel muuqda oo dhallinyaranimo oo dadaal iyo juhdi iyo kartiba aan ku bixiyo sidaan dalkayga iyo dadkayga wax ugu qaban lahaa. Waxaanan ballan idinka qaadayaa inaanan ka qayb noqon doonin shuruuc wax u dhimaysa dalkeenna iyo dadkeenna.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa caleemo saartay malaaqa guud ee beeshaasi. Waryahayga Shukri Ismaaciil ayaa warka magaalada Baydhabo inooga soo dirtay.
Munaasabadani lagu caleemo saarayay malaaga guud ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool, ayaa lagu qabtay xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo. Malaaqa beesha la caleemo saaray munaasabadiisa waxaa ka soo qayb galay odayaasha beesha, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, mas'uuliyiin hore xilal u soo qabtay iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay munaasabadda. Qaar ka mid ah odayaasha beesha malaaqa guud ee maanta caleemasaarka samaystay iyo mas'uuliyiintii hore xilalka u soo qabtay ayaa ka hadlay sida beeshan ay uga soo gudubtay khilaafyo hore ka dhex taagnaa, balse malaaqa ay caleemo saarteen uu yahay mid xal u noqday khilaafyadii hore u jiray.
Waaqli goofada wali siinku ballan qaadane Maaderaw Mukhtaar unu hasan hor fadheesiyaan khalaaf dembi dhab dembina khamiisnimanka koysan.
Reerkan ku wargam ani walyar tafaraaruga muddadan ku jaran eedanka ma hadayaan, haddii oo danoosho haliisadeen eedanka ma hadayaan.
Ini dantiitiyo haliyan oo haska afgoroden eedi eedanka kama hadiyaan. Sida dadkii hortay hadal in sheegan amba eedun in sheegi, marka dadaha taba raabta niin weeri wali leereen arantan makamadaysanini, wali fadaane waagli goofadeegi odayaalkii haddii atin aranti ee ogaawa lanaari kolley una waagli goofadiena mara la jare walaskamadaysinyi ini aragtay dhatin hokubato fadaana.
Kan la dooridi ka ijaabo qabu may wala inta muslunga baaskaraati intii bal.
Hatireed mayle adina arkiinka digeewari hareen wala leelkun ananqayle alow adina arkiinka digeewari. Maysiinku digey malaage muhun akhyaartana muhun dadka hoob walnagada alo ibdiyo sartoon dhase wal badad nin gobodaan lan hattu koor hadam walang nagari ay ka nagane hooba muslung ani.
Fadaane ati goobti reer hadam yana ne rohaay ani hadama madoobo ee walbunku halaawna diyaaraan ena garabaa dadka siyaan.
Gob reerkan e lakacaleema saaro haaya farxad badan ayingata usuuna Ilaahay idin shay xilkalan dooradii alla lakii Ilaahay idin shay alla lagaada bani aadan wal suubii dhaliil maku dhamaadasa hoob hata inta ka jarnan hal mar inti aadaanka la dheega salaad lan wada kaha lanko haataw eraa loko yaaba khudbada ma dhamaysano inta in roora masaajid ku tabaayo bani aadan hadallay ku kooye. Marka wal alla walaagi kooyi walaalki han gurmadi walaalki han safari ini walaalo jo sulx kudha sameeyan nibad kudha abuuran walaagi khalaaf ee kadha jari kubiyan hanguntidi abaalkiin jisidin janna alla kaweela.
Xuseen Ibraahim Maxamed oo malaaqa guud ee beeshan oo maanta lagu caleema saaray magaalada Baydhabo ayaa hadallo kooban goobta ka jeediyey.
Afar aw kamiis loo midaysan malaaqi kaane oo jeebla galaday hegiroog oo usuuna heliisiyaan waana sheenan waana hortinga sheenan akhyaale hoob Ilaahay er unoo midaysangaa ka dhawaadasan waana niilashagaytanga fadaan haddii Ilaahay er.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Aqoon kororsi kor lagu qaadayay aqoonta dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weliye ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Aqoon kororsigan oo soconaya muddo toddobaada waxaa loogu daafuray dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo ay ka mid yihiin dadka araggala, kuwa maqalkala iyo kuwa lixaadkoodu aan dhammayn oo ka qaybgalaya aqoon kororsigan muddada toddobaadka ah uga soconaya magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa waxaa si wada jira u qabanaya ururka xoojinta haweenka naafada Soomaaliyeed iyo hay'adda Soonad oo ka shaqaysa waxbarashada iyo tababarka dadka maqalka la. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Cali Bashiir Ismaaciil iyo Mahada Yuusuf Raage oo ka socday hay'adda Soonad, waxa ayna si wada jira u sharxeen ujeedka aqoon kororsigan.
Oo ka socdo dhanka Sonad Organization, Somali National Association of the Deaf. Seminaarka maanta noo bilaabay maalinkii labaad oo noo socdo, kaasoo socon doono isbuuc oo ku koobnaa oo mashruuc ahayd oo tababarka lagu qaadan doono capacity buildingka iyo awarenesska dadka baahiyaha gaarka qabo, sidee wacyigelinta loogu sameeyaa guud ahaan. Mida kale, hay'adaha aan partnerka la ahna waa Sodwe iyo Sonad, taasoo ah waxaa fund gareynayso hay'adda UN-ka oo la yiraahdo UN Somka. Mashruucan oo badanaa mar walbo aan soo qaadan jirnay oo aan dadka aan tababarar aan ku sini jirnay wuxuu ahaan jiray wacyigelinta dhanka human right-ka ah, khaasatan seminaarkan kaasoo noo socon doono hal isbuuc oon ka wada hadlaynay labadan biri oo maanta laba maalinka labaad noo ahayd, taasoo aan ka wada hadlaynay ajendihii koowaad.
Sonad waxaa la aas-aasay 2006-dii. Wuxuu Muqdisho ku leeyahay saddex iskuul. Gobolada iskuullada ka furan wacyigelin ay u sameeyeen, wacyigelina loo sameeyey. Dhagoolada waxay tababar siiyeen dad oo dhega qaba oo iyaga macnaha caawiya bay tababar siiyeen, tababaray siiyeen, way la shaqeeyaan ilaa hadda wacyigelintay bixiyaan.
Sidoo kale waxaa tababarkan soconaya muddada toddobaadka ah dhankooda ka hadlay Muuse Cali Weheliye oo ka socday ururka xoojinta haweenka naafada Soomaaliyeed iyo Canab Cabdiraxmaan Axmed oo ku hadlaysay magaca waalidiinta.
Waxaan ka socdaa NGO-ga la yidhaahdo SODWA, Somali Organization Disable Women Empowerment ayaan ka socdaa. Waxaana nahay Sonad iyo annaga waxaan nahay partner ayaan nahay, waa isla shaqaynaa labadeena, partner ayaan nahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaha inaan hawsha saas u wadno oo isla soconno. Maantana waxaan ka hadlaynaa sidii loo wacyigeli lahay dadka ama bulshada wax ula qaybsan lahaayeen dadka naafada ah.
Kuwa oo jiisaska ah oo disableka ah, kuwa dhagoolayaasha ah iyo kuwa indhoolayaasha intaba. Marka tababarkaas wuxuu socon doonaa muddo 6 maalmood ah. 6 maalmood ayuu socon doonaa oo loo qabanayo dadka naafada ah iyo dadka dhagoolayaasha ah.
Iskuulkan ka hor ardada waxay ahaayeen arday guriga iskaga gaana joogo, waxba aan garanaynin, sida bulshada loo dhex gala aan garanaynin, sida maxay ahaatay danahooda loo qabsada aan garanaynin. Hadda marka ardada waxay la mid yihiin ardada caadiga ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Intaa waxaan ku joojinayaa wararka oo xilligaadii kaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.